Wasiirka difaaca ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladdii ka horreysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fursad weyn siisa dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay in muddadaasi ay heleen jaanis weyn isku diyaariyaan, islamarkaana ay himiladooda amase dadaaladoodu gaarto in ay qabsadaan guud ahaanba dalka. Waxa uu sheegay inay dagaal kula jiraan urur argagixiso oo fursad loo siiyey muddo 5 sano inay isdiyaariyaan, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay fursad ballaaran siiday dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in muddadaasi 5ta sano ay dhaqaale aruursadeen, islamarkaana maadooyinka qaraxyada ay dekedaha kala duwan ee Soomaaliya kala soo degeen. Sidoo kale waxa uu sii raaciyey in kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay maskaxdooda ka buuxiyeen fikirkooda argagixisada, sida uu sheegay, taasi uu sheegay inay ku dhalan rogeen dhalinyartaasi Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale ku soo daray in ajaaniibtii ugu badneed ee dalka soo geliyeen, islamarkaana ay u suurto gashay inay la soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan hubka kala duwan ee waxgumada. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu sidoo kale sii raaciyey in muddadaasi 5ta sano ay heleen inay gasho kalsooni ah in ay dalka dhan oo la wareegi karaan, islamarkaana ay ku daysan karaan sida kooxda Taalibaan ee la wareegta waddanka Afghanistan oo kale. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ogeysiiyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab haddii aan dagaalkooda la aadi lahayn sanad ka hor, xaaladdu ay sida ay maanta tahay ka adkaan lahayd, islamarkaana aysan waxa suurtagala suurtageli lahayn. Waxa uu sheegay inay jiraan kuwa ku faanaya ficilada Al-Shabaab, isagoo sheegay in uu ogyahay amase wasaaradda gaashaandhiggu ay ogtahay inay ka xun yihiin waxa ku dhacaya Al-Shabaab, oo uu sheegay inay garab iyo gaashaanba u yihiin. Waxaana uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan tan iyo inta Al-Shabaab laga soo afjarayo, taasi oo uu sheegay in ay hadda gabagabo marayso. Waxaan la tacaalaynaa urur argagixiso oo fursad loo siiyey muddo 5 sano inay isdiyaariyaan, dhaqaalo urursadaan, maadooyinka qaraxa dekedaha kala soo degaan, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed maskaxda ka dhaqaan, ajaanibta ugu badneed dalka soo geliyaan, lana soo degaan hubka noocyadiisa kala duwan, ayuu yidhi Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Waxaa intaasi sii dheer ay heleen 5taasi sano in ay gasho kalsooni ah inay dalkaba qabsan karaan. Shacabkayga ogaada, haddaan khawaarijta dagaalkeeda la aadi lahayn sanad ka hor, xaaladdu sida ay maanta tahay ma ahaateen, ayuu yidhi Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo sii hadlayey. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray: intaasi u dhaafi maayo kuwa raba inay ku faanaan ficilada khawaarijta, annaga og inay ka xun yihiin waxa ku dhacaya khawaarijta, halgankuna wuu soconaya idanka Ilaahay, guushana shacabka leh, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalidu ku kulanto ka socday ficilo kala duwan oo ay sheegayeen dadka taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dhiirigelin u tahay Al-Shabaab, taasi oo ay ku kacayeen xubno ka tirsan kooxdii Madaxweyne Farmaajo ee looga guulaysta talada 15-kii Mey 2022. Cabduqaadir Bareymilo, Somaali TV, Muqdisho.